Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli daa'iqatu mawt. Naf walba horta way dhimanaysaa. Saaka waxaan joognaa marxuumadii xaqdarrada lagu laayey, carruurtii xaqdarrada lagu laayey, carruurtii qaranka nimanka sheeganayaay ay laayeen, qaranka qoladu leedahay, qaranka ay subaxba qoladu halka iyadu ay kula talahda ay muraadkeega ku qabsanayso. Carruurtii lagu laayey baa aaskoogii joognaa. Halkan waxaan ku aasnay saaka oon laba marxuum, Maxamuud Cumar Cismaan, Allah u naxariis, iyo Cabdi Cumar Faarax. Labada marxuum ee saaka halkaa kor markaan ku soo koobo, labada waaliday dhashay labaduba waxay ku dhinteen dagaalkii SLM ee xaqa ciidda loo dirnaya. Labadooda waalidba ayay ku dhinteen, ayay ku dhinteen. Wixii ay ku dhinteen ayaa maantana ayaa laayey. Waxaa lagu laayey ciiddoodii, waxaa lagu laayey gurigoogii, waxaa lagu laayey reerkoogii, waxaa lagu laayey xoolahoogii. Weli afka yaga beesha Ciise lagu sheegi maayo calanka Somaliland. Maalin aroor nin hadlay oo wax ka sheegay, xumaan ka sheegay iyo nin ceeb ka sheegay, dee dhiigga yaga iyo dhacaanka iyo waxaa taasaan xasuusanaa mar walba markay dhibina timaadaba ayaa xasuusanaa. Laakiinse maanta kama sugayn calankii inaan leenahay aan moodaynay inuuna xasuuqo oo carruurtayada xasuuqo, uu guryahooga ku xasuuqo, uu haddii Alla yidhaahda waxa uu dilay meydkiisa halka aan ku aasayno maahine, weliba qafaasho uu abood shalay igu dhaafiyo raqdoodii, kuwa kalena raq igu dhaafiyo ilaa Hargeysa. Waar Jabuuti hadday isqabteen, Jabuuti waa jumhuuriyadda Soomaaliya. Anu Soomaalilaydar baanahay. Guriga halkii aan ka degaankaygii baan joogaa, gobolkaygii baan joogaa. Waar ictiraafka aad doodoonayso maqori iyo xasuuq baa lagu helaa? Dee Israa'iil baan aqoonsat, Israa'iil baa xasuuqda shicibkaan malqayey. Waar ma Israa'iil baa ayaad noqotay? Dee Cirow, ma Israa'iil baad noqotay? Yaa ma Israa'iil baad noqotay? Israa'iil baa aqoonsataan malqaye, waana ta shicibkeega waa taxasuuqda. Waxaan sheegayaa ubadkii dhaawac ahaa iyo dadka maxbuuska laga dhigay ee reeraha laga soo guray, odaya xaafadahoogii joogaa la yidhi haddii Alla yidhahda waa maxaabiisaan soo qabannay. Cadaalad darre halkaasay ka taagan tahay. Waxaan geystay oonan qarannimada aan hayn anigu ma garanay, hadalkaa waan badiyey. Waxaan ku soo murteynayaa waar Gadabuursiya annaga xabad baa 4 bilood naga dhex socotay, iyadaana dhex dhigtay 4ta biloodba damacad buu ahaa, iyadaa ku garab siinaysay. Maantana hadday dhammaan weyday ka tegi weyeen ciidda iyada oo war waa kuwa dagaalamayee, anaa ciidankii qaranka haya oo kaaga fiiqi. Dee haddaad tidhi dawladda Cira, hadday tidhi dawladnimaday sheegaysa iyada islaamka ummadda iyo dawladaha caalamka iyadaa u sheegi doonta. Imakan hadal wuxuu ku burtan yahay waa mid dhinac ka raran, waa mid dhinac ka raran. Cidda ka dambaysa ee haddii ee baydmay u raran tahayna waa cid aan waadixoo cad weeyaan. Waar hadday
Raajicuun. Horta dhibtaa dhacday maanta ee ka dhacday labadaa nin ee waalaheena, mid adeer baanu ahay waa Maxamuud Cumar Cismaan Giire, inaha kalena waa Dubriqay, waa dadkii degaanka ahaa, waxay ku dhasheen Aashcaddo, waa dadkii degaanka ahaa ee halkaa deganaa weyn, waa shacbigii. Waxaa dishana waa dowladda Somaliland. Waa ma dhacdo inaan la yidhahdo maanta waxay ka yimaadeen dalkay ka yimaadeen amba Jabuuti amba Toobiye oo lagu sheego, waa ma dhacdo. Waa waxaan maanta la fahmay weeye. Dhibtuna dee niba maalin buu geystaa. Shalay dee reer baan halkaa isku haynay, xeer baan isku haynay iyo xaflad baan isku haynay. Nin baa garab siinaya, garabsiintii waa aragnay, way soo baxday, maanta inoo caddaatay. Waa waxaan ka yeelanana waa wax la isweydiin karayo. Ciisa iswey beesha Ciisaa isweydiin doontaa. Waa wax maaragtay laga tashan doono, waa wax qodobkeyga meel la dhigi doono. Waar waxaan ku idhi wax qarqaryo aho maanta nagu jirtaa waa ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa waa labadii marxuun ee shalay ay dowladdu ku xasuuqday riigga Indhabirale aaskoodii. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Kollayba way dhiman lahaayeen, maanta geeri sharaf ay dhinteen, ciiddoodii bay u dhinteen. Somaliland qorigu meel walba waa yaallaa, jabhadi meel walba way joogtaa. Halka ciidamadu ay soo mareen ba jabhad baa joogta. Haddii jabhad maxay ahayd la maxaybay la doonayo oo ciidan meel jooga la doonayo, waddanka jabhada waa wada joogaan. Ciro iyo dowladdiisu waa wacadqabayaal weeyaan, waa wacadqabayaal weeyaan. Dad ballana maaha.
Dad qawla maaha. Sharaftii Ciisaha shan jeer bay ku ciyaareen, dhul kala dhaceen, maantana dil bay ugu dareen. Inta ayada halkaa joogtaa waa dhimashaan diyaaru nahay, waana ka daba tegaynaa kuwa maanta halkaa jooga. Waxay ka heshana weelada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan joognaa geeri naxdin leh oo shalay toole lagu xasuuqay deegaanka Indhabiraale, oo ciidanka militariga Somaliland ay xasuuqeen iyagoo iska quraacanaya oo iska fadhiya oo war u haynin dhashiikayaal iyo suug lala dhacay baan halkan geeridoodii ku aasnay. Goobtii lagu dagaalamay ilaa iminka meyd baa googo'an oo yaalla oo ay diiday dowladda Somaliland inay soo qaado, dhaawic oo dhexda ay kaga baxday naftu. Marka waxaan leenahay, war haddii Jabuuti ay diblomaasiyad la isku hayo, annagu Somalilander baa nahay, dowladdeedii weeyaan, inay saa noo xasuuqdana waa laga xun yahay. Marka waxaan leenahay, war nimankaas deegaanka u dhashay hadday dhulkooga difaacayeen, in kale oo waxaa jirta maati ah oo Indhabiraale aan indhahayga ku soo arkay, ciyaal yar yaroo naqan. Maxay tahay waxaas? Dawlad baa? Annagu Somalilander baan nahay, calanka Somaliland baan haysanay. Xasuuqaasna waxaa noo geysatay waa calankii iyo Somalilandkeena ayadsanay. Marka dowladdayadaasi xasuuqaa weliba ay ku tilmaantay dad budhcada, dad shifta ah, dad meel kale ka soo duulay. Marka waxa weeye dadkaas loo ooyi maayo maanta, waa la aasay, xabaashoodii baan joognaa, waa loo aari. Annagu dadkaan islayna labada nin ka dila annaga inoo taallaa, haddii aan ka garbaxayno iyo hadday laga dilayaanba annaga inoo taallaa. Laakiin jabhad, boqolaal jabhadood baa jirta. Somaliland haddii ay dhex u tahay ummadda, hanoo sheegtay de, annaga haddii kale waa iskaga baxaynaaye. Aad baan waxa weeyaan uga taxsadeenay eheladii iyo qaraabadii iyo intii ay ka dhasheen. Aad baan u tashanay, way naga wada dhinteen, loo ooyi maayo. Dhulkoogii bay u dhinteen, difaacoogii bay u dhinteen, wayna u dhiman doonaa, waanan u dhiman doonaa.
Raajicuun. Horta dhibtaa dhacday maanta ee ka dhacday labadaa nin ee waalaheena, mid adeer baanu ahay, waa Maxamuud Cumar Cismaan Giire, inaha kalena waa Dubriqay. Waa dadkii degaanka ahaa, waxay ku dhasheen Ashcado, waa dadkii degaanka ahaa ee halkaa deganaa weyn, waa shacbigii. Waxaa dishana waa dowladda Somaliland. Waa ma dhacdo inaan la yidhaahdo maanta waxay ka yimaadeen dalkay ka yimaadeen, amba Jabuuti amba Toobiye oo lagu sheego, waa ma dhacdo. Waa waxaan maanta la fahmay weeye. Dhibtuna dee niba maalin buu geystaa. Shalay dee reer baan halkaa isku haynay, xeer baan isku haynay iyo xafad baan isku haynay. Nin baa garab siinaya, garabsiintii waa aragnay, way soo baxday, maanta inoo caddaatay. Waa waxaan ka yeelanana, waa wax la isweydiin karayo. Ciisaa iswey, beesha Ciisaa isweydiin doontaa. Waa wax maaragtay laga tashan doono, waa wax qodobkeyga meel la dhigi doono. Waar waxaan ku idhi wax qarqaryo aho maanta nagu jirtaa waa ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa waa labadii marxuun ee shalay ay dowladdu ku xasuuqday riigga Indhabirale aaskoodii. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Kollayba way dhiman lahaayeen, maanta geeri sharaf bay dhinteen, ciiddoodii bay u dhinteen. Somaliland qorigu meel walba waa yaallaa, jabhadi meel walba way joogtaa. Halka ciidamadu ay soo mareen ba jabhad baa joogta. Haddii jabhad maxay ahaydey la maxaybay la doonayo oo ciidan meel jooga la doonayo, waddanka jabhada waa wada joogaan. Ciro iyo dowladdiisu waa wacadqabayaal weeyaan, waa wacadqabayaal weeyaan. Dad ballana maaha, dad qawla maaha. Sharaftii Ciisaha shan jeer bay ku ciyaareen, dhul kala dhaceen, maantana dil bay ugu dareen. Inta ayada halkaa joogtaa waa dhimashaan diyaaru nahay, waana ka daba tegaynaa kuwa maanta halkaa jooga. Waxay ka heshana weelada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.